Sheegtay weeyaane, dee in badan baan ka soo tirsanaa. Runtii waa xisbi aan dabci aqaano. Marka ay meelahan oo kale soo gaadho had iyo jeer ayaa waxaa ka bilaabma dee maxay ahtoyin laacdan iyo maxay ahtay iyo dee in lagu looltamo had iyo jeer lagu tartamo ama se dee uu buuq ka bilaabma had iyo jeer xamaasad wataa weliba. Markaa sidaa awgeed waxaad yar moodaa in dee marka iminka Madaxweyne Muuse Biixi oo kale uu iminka talada joogo in loolankii berigaa jiri jiray la yar adkeeyey oo si maaragtay yaro ad adag oo runtii u socdo. Haddaanu soo noqdo Maxamuud Xaashi, dee Maxamuud Xaashi horta wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, waxaanu ka mid ahaa wasiiradii ugu tunka weynaa ee maaragtay dowladdii maxay ahatay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo jiray markii anagu waqtigayagii aanu annaga oo wasiiro badan iyo annaga iyo guddoomiyaashayada qaar ka mid ahaa oo hoggaanka ka mid ah iyo rag badan iska casileen, waxa uu ahaa raggii sida xoogga leh guntiga ugu gejistay inuu kursiga saaro Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda ku fadhiya, isagoo markaana ahaa wasiir awood badan oo wasiirka madaxtooyada noqday. Runtii markaan u soo noqday khudbaddiisii shalay, waxaa ka muuqatay laba arrin: nin garnaqsaday oo ku garnaqsaday wixii uu maxay haytoy qabtay ama uu taray madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, iyo talabaad oo ah sida laga yeelay markii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu kursiga yimi. Marka khudbaddiisii shalay waxay ahayd mid dareen fiican wadata oo dareenkiis uu dareen hadlayo runtii. Gabay Tolmo Yuusuf Xaaji Aadan iyo ama Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile iyo Xaaji Aadan Qabiile aan u kala garayn ayaa wuxuu dhahaa: haddii gabayga uurkoo bukiyo arami kaa kelin ama aan olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaaraynin, afkuunbaad ka tiri ereyadu arar ma yeeshaan. Dareenka fiilinka uu Maxamuud ku hadlayay shalay wuxuu ahaa mid ka turjumaya oo muujinaya wixii uu taray dowladda iminka, isaga iyo taageerayaashiisa, iyo sida looga jawaabay oo runtii, iyo weliba sida uu markii uu wasiirka ahaa xataa dee uu isticmaalay awoodda dowladda isagoo oo doonaya inuu Madaxweyne Muuse Biixi kursiga yimaado. Markaa runtii waxay ahayd dee khudbad aad arkaysa inuu qofku dareen hadlayo oo dee markaaynu caqligeena ku eegno uu eeg mid dhaba, waayo inuu Muuse Biixi u shaqeeyey isagoo wasiira inaba waa arkayn, dad kalena waa arkayna, Somaliland waa ka markhaati furaysa. Sida laga yeelayna dee waa muuqataa iminka oo ninkaa xisbigii aan koongreskiisii ka qayb galaynin, iska daa dee dowladdii oo lagu daree. Taasina waxaynu noqonaysaa dee reactionkii ama wixii ka soo noqday maxay ahayd Maxamuud Xaashi dee kaga soo noqday dowladda. Marka runtii anigu khudbad aan aad u dhegaystay oo runtii aad iyo aad u fiican bay ahayd Maxamuud Xaashi, oo aanaan soo dhaweeyey, dareenkaygana aan dee arkayay inay wada rasmi ahayd wixii dhacay. Sideedabana waxaa la yidhaha abaalka had iyo jeer dadka Soomaalidu way qiimaysaa. Gabayo badan baa ku soo arooray abaalka marka laga hadlayo. Nuur Fadal baa jiray, waxaa jiray ninkii la odhan jiray Salaan Carabey, waxweeyaanu xeerka iyo marin xolanaysin. Marka waad arkaysay nin abaal tirsanaya oo dee lagaga baxay oo maanta dee xaq u lahaa oo dhaqan ka sheekeeyey xisbiga Kulmiye la isugu wareejin jiray oo ka sheekeeyey waxyaalahaasoo dhan. Waxay wax dee bulshadana taabanaya runtii, dee dareenka dhabkaa marka la qaadanayana jiray. Markaa khudbaddaasi anigu runtii waan soo dhaweeyey Maxamuud Xaashi dareenkiisaas, inkastoo dee yahay xisbiga maxay ahayd Kulmiye, haddana waxay ahayd khudbad dadku oo aad u dareemay oo aan anigu runtii la dhacsanaabay.
Xildhibaanku sidoo kale waxa uu hadal aan meesha qaban ku tilmaamay hadalkii uu warbaahinta shalay siiyey xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaas oo duray Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland.
Horta anigu saaxiibkay Suleymaan Cawad Cali Bukhaari waan dhegaystay isagana hadalkii ugu jawaabay Maxamuud Xaashi. Waxaan u arkaa hadalkaasi inaanu mid meeshaa leega ahayn. Iyada lafteeda waxaa jirtay gabaygii berigii hore la odhan jiray silsiladahayd la odhan jiray Guba, ayaa waxaan garanayaa nin la odhan jiray Qamaan Bulxan maruu u gabayayay nin gabayga soo galay iyagoo Cali Dhuux yaa uu leeyahay: "Hadalka waad gaftee Maxamedow, kuuma soo gelin gabi inaad tidhaahdaan jeclaada Cali Garaaca." Markaa horta Bukhaariyo waad gaftay, hadalku kuuma soo gelin baan leeyahay. Waxay ahayd hadal meel ku socda, nin madaxweyne urisay ka cabanaya, nin madaxweyne constituencygiisa ama dadka taageersanay ay xoog u dhiseen ka cabanaya.
Nin awood dowladnimo ugu shaqeeyey ka cabanaya, nin madaxweyne markaa taagan howlihiisii ku shaqaynayay oo iminkana u arkay in madaxweynihii si macnihii wixii uu ka tegey iyo tacabkii uu ka tegey lagu sheegay musuq maasuq iyo corruption, oo hadalkiisu direction iyo meel ku socdo madaxweyne la hadlaya ayuu ahaa. Bukhaari hadalkaasi uma wacnayn, saddex waxyaaloodna uguma wacna. Horta marka u horeysa, dhaqan ahaan qofku marka uu sidan oo kale yahay ee uu matalan siyaasadda uu wax tirsanayo, dhaqankeeni muu maxay tahay muu qofkaa dee qofkaa markuu la hadlay muu dhex geli jirin. Marka labaad, Bukhaari iyo ninka la yidhahaa Maxamuud Xaashi waa isu abti, taasina umay wacnayn oo hadalkaa inuu isaguna halkaa ka galona dee umay wacnayn. Ta saddexaad, dee ninkaasi waxa uu tirsanayey iyo dareenkiisaa ku jiray ee uu halkaa ku cabiray, meel alla meel uu Bukhaari ka soo galo iyadana dee kumay wacnayn. Midda kale, dad maxkamadda uu sheegaya matalan imika maxkamadda soo taagan ka mid ahayd, wax evidence uu hayaa ma jiro oo de maxay hatay uu yidhi ho maxay hatay waxaasaa lagu soo maxkamadaynaya. Midda kale, dee Bukhaari wuxuu ka mid ahaa xisbigii Kulmiye. Maxamuud Xaashi markuu xilka hayay wuu joogay Maxamuud Bukhaari oo wuxuu ahaa xildhibaan isaguna markaa Kulmiyaa. Imikana wuu joogay, imika oo uu Maxamuud xisbiga ka mid yahay wuu joogay. Sababta uu maalinta uu Muuse Bixi la hadlay uu ugu jawaabay waa maxay? Dee maxaad Maxamuud Xaashi kaa hortaagnaa markuu wasiirkaa xildhibaan baad lahayde, hadduu qalad gelayay iyo hadduu maxay hatay wax samaynayay inaad taada ka joog. Ceelaf weynoo kaluu soo qaatay, xildhibaan baad ahayd, dee maa taada ka joog markaa. Okay, marka labaad dee waxa weeye in iminkuu joogay aanu xil hayn oo halkaa iska joogay, maalinta uu Muuse Biixi la hadlaabaan jawaabaya, bal meeshay ka soo gasho dee maxay ahayd dhaqanka iyo habka siyaasiga iyo ehelnimada, dee Bukhaari ha sheego, ha sheega. Dee dadkuna hadday dee dad maaragtay wada dhashay yihiin oo maxay ahayd ay ehel yihiin, meelaha qaar in la xoqo naan waxaan u baahan waxaan u aaminsanahay inaan la xoqin waxyaalaha qaar, matalan colaadaha inaan siyaasiyiinta lagu xoqin oo kale. Dee waa dad walaalo isku dhacay. Markaa maxay ahayd haddaad wax tabanayso, dee markaa mas'uuliyiintu oo qofka ka tabanayo tallaabo uu qaaday inuu gaar ugu tago weeye. Dee sax toddoba option baa dee kuu bannaan. Marka waxay ahayd dee hadduu markii hore uu joogay, markii uu go'aamada lahaa Maxamuud Xaashi ee wasiirka awoodda badan ahaa, inuu sheegaabay ahayd. Markay labaad dee inuu u sheegaabay ahayd uu halkaa iska joogay hadduu doono. Laakiin maalinta aan Muuse ula hadlaabaan duqaynayaa, dee taasi waa la iska arkaa inay muraad madaxweyne markaa tahay iyo in waxaagu ay ku salaysan yihiin. Midda kale, difaaca qof halkaa u baxay oo maxay ahayd qofka difaaca oo dulmi tirsaday, an waxaan u arkaa inuu kaasi sax yahay. Laakiin ka madaxweyne fadhiya difaacay, de waxay u muuqataa inuu un ama mansabyo ha ahaato ama wax kale haatay inuu muraad madaxweyne un dee jiraa baan anigu arkaa.